Alxaag Muuse Biixi Cabdi xaalkiisu waa intaa. Warkii madaxtooyadaan idinka keenayna waa intaa. Soo qodobkaana maydaan fahmin, jaalaya. Labada iyaduna isku maalin baanu tegaynaa. Maalintuu Muuse taguu shandadii lacag ahayd la dhaqaaqo, anna waxaan la dhaqaaqayaa kursigii aan reerka la doonayay, wayna ku fadhiisanayaan. Waxaana ku fadhiisanaya Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Muuse hadafkii qarasheed ee lacageed waa 10-ka dalka ugu taajirsan, waa multi millionaire. Anna philosofigii iyo mabdi'ii aan iibinayay 99.9% saaka waynu haynaa. Hal point baa ka dhiman dhaarta maxkamadda. Halkaasaan ka baxaya, geel baan dhaqanaya, geela waanu ka simanay. Intaasoo jeer baan kelmadda geel idinku yidhi. Isna halkaasuu ka baxaya, shandadiisii kiishee lacag ahayd ayuu bartaa kala baxaya. Labada yada midkaayadna saaqid maaha. Aan idinku dhaarto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Muusena waa guulaysteenna waan guulaystay. Muuse waa guulaystayoo ninkii aabihii labada qol uga tegay, labada qol ee gol janno ku yaalla, waa 10-ka taajir ee Jamhuuriyadda Somaliland ragga top classka ugu sarreeya. Il wiilka wiilkii waa taajir. Mahad caruurtu dhalo iyo Axmed iyo Maxamed, Hodan Gacmo Dheere iyo inanka shiidaalka soo dejinaya haamahu rakiban yihiin. Wiilka wiil reerkaasi waa multi millionaire. Cidda saaqiday waa ciddii ka hoos guran weyday, waa ciddii waxba ka hoos qaadi weyday, waa ciddii intay isaga saartay la cuni weyday. Weersamaan saaka xigmad ka qoray. Maxaan usoo jaray ee aan idinku soo dhigayay kelmadii Weersame? Waxaan usoo jaroon idinku soo dhigayay, wuxuu yidhi wax intaasoo qoys 1000 qoys ku filnaa ayuu qof qaatay. Bal dib u akhriyaa inta yare screenkan idiin soo jaray. Dhaqaalaha Somaliland circulation buu ahaa, waa wareegi jiray. Xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu ahaa xoolo wareegaya oo sida tan dhaqaalaha iyo xooluhu ayuu wareegayaan. Marka dee qofkii wax soo yara dhuftaa, xataa dowladdii Daahir Riyaale wax yar qaadqaadaa, dalkunbay dib ugu wareegaysa. Tii Axmed Siraayna saas leeg. Laakiin markuu hal nini qaato, dee muxuu wareejin? Baahidiis way yaraanaysaa, shidaalka qofkaas isticmaala way yaraanaya, ka kalena waa yaraanaya, kalena waana halka dalka basaaraddu idinka timi. There is no circulation. Inta dhiigay kugu wareegaysa haddaan kaa shubto oo firiqa yari kugu wareegayso, dee iska taa qof aad u shubtay, adigaagii baa dhiglaani ku haysaa oo isla meeraysanaya oo wareegaya oo madaxa iyo caqliga iyo maskaxda intaba saa isula wareegaya. Marka niman guulaystay baanu nahay labadayada caqil. Labadayada waxaanu isticmaalnaa laba caqil, laba dadna waanu kala hogaaminaa. Markuu qaar soo fasaxo, qaar kalean fasaxay. Waanu guulaysanay. Waana sababtaan idin leeyahay, idinku Muuse ma taqaanaan, labadayada isnaqaanaa. Muuse Biixi wuxuu ii yaqaanaa si aan Garxajis ii aqoonin ninka ii yaqaana weeye. Ismalihi qof baa kaaga aqoon badan Liibaan Muuse Biixi. Muuse Biixina wuxuu idinku dhaaranayaa cid aniga igaga aqoon badaniya inaanay jirin isaga. Malaba cilmi kale waxaa odhanaysaan labadoodaba rooxaamo gaara u shaqeeya. Maya, haddaa maqlaysaa shaksi uu ku seexdo kuna soo tooso Alcadaala kelmadda la yidhaah baa jira. Haddaydan aqoon u lahayn, cabashada ugu badan ee shaksi laga dhiibana Alcadaala ka dhiibaa. Kelmadda ugu badan ee afkayga 7 sanaa ka maqlayseenna waa kelmadda la yidhaahdo Muuse, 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 Muuse. Habeenkii markuu hurdo Alcadaala ka baxda. Habeenkii markuu hurdo khudbadii Muuse ay ka baxaa. Ana markaan seexdo riyadaanu aniga isagu isku waraysanaa, riyadaanu isku waraysanaa. Wax kalena iskuma kaaya dirina labadaa hadaf. Aan sii gurtoon fadhiyo iyo mayade waqtigu iima saamaxaya ii bannaa kursigan aanana u ordayahay inaan fuullo marka iyagii 35 sanaha. Labadaasaa isku kaaya dirta. And that was mission accomplished. Missionkaasi wuxuu noqday mission accomplished oo qorshihiisi iyo programkiisi iyo ajandihiisii yeeshay. Jaalaya mudan yaaliyo marwey.
Meel kastoo dalkiiyo dibaddaba iga dhegaysanaysaan, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Maalinta odayga kitaabka loo dhaariyo ay ugu dhawaaqdo commissionku, aniga missionkaygu wuu go'ay. Kii ga cabanayay iyo kii dhaliilayay iyo kii shaqadayda wasakhnimo u yaqaanay, waxba la iska ilaabaya. Alcadaala gebigeed waa la ilaabaya. Mar haddana iyadu baxaynin, idaacaddii baxaynin, kii necbaa iyo kii jeclaaba, idaacaddu waa bandow. 21-ka Novembar idaacaddani waa bandow. Muuse waa xadi jiray iyo taariikho iyo halkan ay ka dhici jirtay. Kii annagana hadal hayana, we don't care. Kii yidhaahda Liibaan baa wax dhibi jirayna, I don't care, wuxuu aaminsan yahay. Laakiin 21-ka Novembar odaygaa marka loogu dhawaaqo, ballan baan Ilaahay la galo, marka odaygaa loogu dhawaaqo kursigaa fadhiisto, I am out. Idaacad dambe iyo life dambe iyo meel dambe oo laga hadlaya ma jirto. Iminkana waanaa iskaba sii qoslaya, hadafkayga waan gaaray. Isna guduhu ka qoslaya. Waxaan kala qaylqaylinaya waa warmoogayaasha, isna guduhu ka qoslaya. Haddaba maqlaysaan. Marka Musabix iyo anigaba ruuxaan gaaraa noo kala shaqaysaa. Oo fahantay man malaynaya. Barnaamijka ismaan lahayn dheere. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegaysanaysaan. Waa Detective Sayid Liibaan Samatalis. Ilaahay subxaana watacaala madaxweynaha lixaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, Allah ka yeelo ninkii dalka iyo dadka anfaca. Haddaa maqlaysaan. Anigana Ilaahay igama dhigo musrif. Musrifku waxa weeye kuwa camal buurta laaleeg intay kasoo shaqeeyaan camalkooda waanu midho dhalin. Intaan sugayaana waxa weeye in kursigaa la qabto. Hadduu qalindaarmana laysla qalindaarmo, oo aynu halkaa kolliba idaacaddu way xidhan tahay, qalindaar caadiya laysla qabto. Waa qodobka quraata ee aan u taaganahay ee aan sugayo. I don't care Wadani, UCID, Kulmiye, Jamhuuriyad, halkan halkan. Waxa quraateen anigu hadafkaygu waxa weeye 35 sano beeshan aan kasoo jeeda magaceedu bilaa kursi ahayd, kursiga waa inay hesho. Warkaygu waa caddaa subaxaanimi, saakana waa cadyahay. Waxayna u egtay waxay aan usoo taagnaa inaan helay, halkaan ka baxayo. Hor miyaan ku khalda gardarnaa go-aankaa inaan qaato? Haddaa maqlaysaa, haddii lagu jirjiri karo oo lagu talin karo oo ina yaroo nacasay iyo mid meel kasoo tuusay iyo oday madax dhaqameedii kuu talin karana, beri horey dowladdu ii talin lahayd. Marka horta idinka laftiinu, shacbigayga aan wato waan iswadanow, haddii nin doqona oo la maamulo oo wax lagu shubta aan noqon lahaa, dowladda igu shuban lahayd. Qaar Garxajis oo Kulmiyaabaa igu shuban lahaa, beri horaa la igu shuban lahaa. Haddaa maqlaysaan. Marka inaan kuwaynu xataa dooranno, aan dhagaha iska laalaadiyo oo aan feer ku dhufto, waxa weeye waa ta qudhaatay ina anfacday. Waa fahanteen? Marka dictaatoriyadda ha igu diidna, waa tu inaad anfacday. Shalay tii ugu dambeyseen dhagaha cudbi gashaday, faa'iidadii aa ka hesheen waa garanaysaa. Ta dambena faa'iidaa ka helaysaa. Ilmaheena dambe haddii caawa la yidhaha kursigaa Muuse Biixi wuu qalin daaray, ilmaheena dambea gobonnimo ku noolaanaya. Kuu Liibaan dhalay iyo kuu sii dhalay baa nabadgelyo ku noolaanaya. Laakiin aniga Muuse waa inaan dhimanaa iyo inta nololodkii intaasi waa inay horta ka baxdaa. Daarahan yaryare xunna waa la dhimanaya, kuwa dambaa daaraha Imaaraadka ku noolaanaya. Aniga Muusena waxa weeye waa duminaynaa labada daarood ee meesha yaalla. Soo hadda qodobkaana caadi maaha. Marka intaa weeye, nin jilicsan baana wax loo sheegay. Qofka intuu telefoon soo galo doonaya inuu aniga wax ii sheega, waxba layma sheego. Laba qof ba inaad dabiicaddooda taqaanaan. Liibaan iyo Muuse Biixi waxba lama sheego. Waa inaad marka hore si wax ila arkayso, markaasaad wax ii sheegaysaa, aan anigu aan dabcayaa. Laakiin aniga Muusena isdifaac baanu gallaa. Yaa maxaad leedahay? Difaac baanu ku jirnaa, mar walba defense baan ku jirnaa. Waxaan moodayaa inaad idaacadayda qalindaarayso, ajandahaygii, barnaamijyadii socday aad qalindaarayso. Nobody can qalindaartaana. Adeerkii i dhalay baa qalindaari waayey. Aabbahay kii la dhashaan telefoon ku xidhay. Qoyskayagaan ku kala tagnaa, caa'iladaan ku kala tagnaa, reer Gabdoon iyo caaqiladoodaan ku kala tagnaa. Waayo marka qofka stupidka soo fadhiisanaya waxa family qaban kari waayey, isagu doonaya inuu lead gareeyo idaacadda Radio Alcadaala. Malantoomana book, who are you? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo generaalada Somaliland iyo anigaa wada xiiqino oo qadka telefoonka iska sasabanee. Sababta adigu aad doonaysa inaad la taliya ku noqoto adoo shacab ay ku xukumaan, kii ku xukumaya Muuse Biixiya anigoo eryanaya, isna iga ashkatoonaya, inaad adigu iga soo ashkatooto, tiraa talaan ku hayaa, maxay tahay talada dayska ka xorey Muuse Biixi? Doqoyo doqo ku kala jiro. Dictator baanay markaa, isna waa dictator, laba dictatorna waan. Aakhirkan aniga Muuse waa saaxiibayna. Don't ask me how, hay weydiini how ay tahay. Laakiin waxaa arki doontaa Liibaan iyo Muuse wada qoslaya, cajalada idin soo duubay. Labadeedaba laba munaafiq ma nihin.
Waxaan ku saaxiibaynaan idiin sheegaynaa, Muuse Bixi munaafiq ma aha. Waayihiisuu haystaa, jaaniskiisuu gaadaa, habeenku aniga iga jaraya wixii aan ku sameeyey calooshiisaasu iskaga haysanaya, habeenkaana gas buu siinaya haddaan jaaniskaa baneeyo weeye. Laakiin saaxiib baanu na Muuse dhag, laakiin haddaan jaanis baneeyo aakhiro ii diraya. Aniguna hadduu jaanis baneeyo jugtaan gaadhsiinaya, inkastoo dee aniga jugtaydii aan ka qabo. Anigu waan qadintay, anigu waan qadintay, taydii waan qadintay. Markaa Muuse waxba markaa i harsanaa, isna tiisii wuu qadinto cash. Marka aniga dadku iska kay jecel yihiin, aniguba saxanaana meelo badan baan saxana ka ah. Eeg, qofku waa inuu weaknesskiisa yaqaano. Labadeedaba weaknesskeyga waanu naqaanaa. Anigu laakiin doqon isog baana saxanaa tiisa wataa, laakiin haddana humaag iyo hadaf baa ii muuqda. Aan idinku dhaartanaa, hadafkaa qofkii qalindaaray caybuu kala kulmay, xajiin buu kala kulmay, dhirbaaxuu kala kulmay. Miyaan idinku dhaartaa? Daaha dabadiisa waxaa ka dhaca ma ogidinay. Miyaan idinku dhaartaa? Hayaa, ma dalkaa dagaal gelinaysaa? Aabbaha iyo awowgaha qax oo magaalo heblaayo qabo, dhig telefoonka. Nin weyn baa maalin yidhi, acuudu billahi min ashaytaan rajiim, Iblays Muuseba Iblays bay xaafadooda ku tiraada. Madax dhaqameed ma eego, oo caaqil ma eego, oo suldaan ma eego. Markaan dan guud isleeyahay taasaa sax oo ku soconaysaa. Gebi waan indha beelaa aniga Muuse isku mid baanay. Indhaha iyo dhegaha iyo dareenada Ilaahay qofku siiyaba way damaan. Qofka Ilaahay yaabuu keenaya kan yara waalan 40 jir dalka gubaya, hooyadaabaa gubaysa. Dhig telefoonka. Wada maqlaysaa? Waa la qalindaari kari waay. Balaad imika guddidoo tag, wax tala liiban waysaa, nin waalan bay ku odhanaya, keligii saxane weeyay ku odhanayaan. In allaala inta xisbiga fadhida balood u tag, in yaroo xarfaanan saaxiibnay mooyaane, sida ninka ina fayriyo, ninka la yidhaahdo ayaan isfahanaa, ninka la yidhaahdo muxuu ahaaye Xiira iyo nimankaasi waa niman Ilaah iyo rasuulkiisa yaqaanaa. Nimankan waxba igu darsanna waxaa kamid ah caaqilka, nin askar oo nin karmeeda oo nin sharaf laaho, isaguna waxba dhibaato ima geysto, shar iyo khayr midna iguma soo darsado. Inta kale xanfareesha meelaha la wareegaya, waa nin waalan, waa saan uu kasii daay de, saasaan isu soo jiirnay naarahan isku soo jiirnay. Dheg Muse qaar hadlaan sana, wallahi guddi kugu dul samayn. Ii dhig telefoonka. Maadaa suldaana? Wayaa suldaan u tahay? Maadaa caaqila? Maadaa odaya? Kii reer Gabdoon uu naxay maalintii horreysay, telefoonka dhulka kaga dhacay dhulka. Sida hadda war caawa haddaad dembi gasho ninkii loo tegay baan saan dhig telefoonka aba dhulku kaga dhacay. Kuwii la joogay baa ii sheegay qaqdii aan qayladii aan kaga sawaaniyay dhulku telefoonka ka dhacay. Soo hadda maydaan fahmin. Wallaahi waxaasoo dagaalna wax kale igama yeedhsiinayn, dollar iguma jirin, magac iguma jirin, maamuus iguma jirin, iska dhaadhicin maahayn. Qof walba madaxaan u salaaxi lahaa. Laakiin haddii nin wax loo sheegi karo aan ahay, aan idiin tilmaamay, wallaahi bilaahi tallaahi 7-daa sano islamaynaan soo gaarnay. Wax badan oo haysataanna maydaan haysteen. Ismana faaninayo, idinma sheeg sheegayo, idinma sheelayo. Faan iyo magac iyo maamuus ba haddaan doonaya, sacaadati wasiir, xildhibaan, baarlamaan, xisbiyaha kaygii baan iskaga sii jiri lahaa. Intaa midna diyaar uma yihi. Waanaga kula xataa caawa hadday qaariisii cadhayseen, I don't care, iyagay u taallaa. Anu mar haddaan ajandahaygii gaadhay, Muusena san uu dhaqmaayo, mar hadduu dollarkiisii helay, cay cid u dhimata miya aragtee? Yalla dabeelaha qaar baa, dadka qaar baa Liibaan neceb. Weli qof nacayb u dhinta miya aragteen? Anaa idin lehay, bal anitan aan idin weydiinaya, qofkaasaa ama qabiil neceb iyo ama reer neceb iyo ama ashkhaas kooban ee neceb tahay wuu u dhintay miya aragteen? Aan iska joojiyaane. Qofkaasaa dad ka dudayaan ama aragtidiisii la diiday ama laga cadhooday oo u dhintay miya aragteen weligiin yaa lihi? Bal anaan joojiye. Qofkaasaa dictatora oo u dhintay weligiin yaa lihin miya aragteen? Aan iska joojiye dictatoriyadda. Qofkaasaa ku cayuuqo, tiisa ku cayuuqa oo u dhintay miya aragteen? Qofkaasaa la soocay oo cay u dhintay weligiin miya aragteen? Manigaan idin hor fadhiya no. Haddaba maqlaysaa? Qofkaasay cidda aysa seegeen oo haddana san sameeyey. One single agenda ahaa odaygaa bidaartale inuu meesha iga fuulo, falowgeyda iyo qorshaheed iyo programkeedun bay ahayd.
Taana waa inaan Garxajis la mideeyo, ninka meesha fadhiyay dadweynaha kalena laystuso. Labada qodob baan ka duulay. Lacag baa la dhigaa ah, sasabaad baa la dhigaa ah. Kii ugu doqonsanaa waa ninkii warqadda xafiiska damaanadan anaa ku dhaaranaya. 10 nin oo xaafadaa baanu ne saan yaa loo damaanad qaadayaa? Hooyadaa u damaanad qaad. Hadda waa oday weyn. Marka aniga Muuse anuu ma caytamo, hooyada ku joojiya, aabahan ku joojiya, laakiin xaggaana iska mid baana. Noo dhig telefoonka, dhig. Mid bay idhaa alla adeera manaad saa igu leedo, sanaadaanu kugu leenahay, aabaha iyo awowgaana waanu u dirayna, akhraan ugu gelina. Noo dhig telefoonka. Laakiin imika waan isbaranay, waan isbaray dhammaantood, waan iswada barayo, wixii laygu soo hagaaga way garanayaan. Laakiin iminka waan kala tegay qofka. Laakiin inanka yare markuu soo qaraaco uu yidhahdo, "In adeer, shaqadan aan wadaynaa maanta, waan mudaharaadaynaa," saanaa good, haye, saynu waxu qabanaa? Waan dheganugulay, waan degayaa. Inta koob biyaa qaataan markaasaan nafisayaan, degayaa. Askari bay la socdeen masanay, wallaahi waan gubaynaa tan, saan waan degaya, saan haye. Wax allaala wuxuu tala dhiibayay, qalin iyo warqad baan sitaa, waan qorayaa. Waan dheganugulay, waan dheganugulay. Qof aad u macaano dheganugul baan. Mid baa odhanaya halkaa iyo halkaa mushkilad baa iga haysata, waan dheganugulay, waan qoraya. Halkaa dictatorka ba yihi, waa meelahan Muuse kaga duwanay, waan qorayaa. Mid baan inaad mushkilad bay haysata, waan qorayaa. Mid baan arkaya inuu yar qaldaya, waan waaninaya, waan lagu daraya, waan u dheganugulay. Qaar baa waxaa odhanaya waan u abaabulaya, waxaan ahaa farsamo, talo, tusaale, waxba kalama hadhayo. 5 jirka iyo anigaa sheekaysanaa, 6 jirka iyo anigaa sheekaysanaa, 15 jirka iyo anigaa sheekaysanaa, 70 jirka iyo anigaa wada sheekaysanaa, boqorka, suldaanka, sheekha, shariifka iyo anigaa sheekaysanaa. Telefoonkaasaa la isweydaaranaya, islaanta, odayga, qof walba nu dhaga nugule. Laakiin baagu wuxuu dhacay markaa tiraa Liibaanow, idaacadda iyo barnaamijyada ka baxaa iyo qaabkan wuxu sii daayo, inaad tiraa sidaana ka daa, sidaana samee. Who are you? Ma dowlad baato? Ma madaxweyne Jamhuuriyadda Somaliland baato? Are you stupid? Waa the most stupid person. Qofka intuu ii soo galo Israa talaad wadaa, deetana yidhahdaa muxuu ahaaye, sidaa ka daa, sidaa ka daa. Haddii lay odhanayna walaal, 7 sanay dowladdu igu lahayd, Somaliland igu lahayd, qoyska iyagu igu lahaa, waxaan maad iska daysid, cayladayada igu tiro igaga soo horjeesatay, aabahay kii la dhashay igaga soo horjeestay, faamiligan ka dhashay bay igala soo sideedii hooyaday ka dhashay baa qayb aanu ku kala tagnay, waxaan maad iska daysid. Marka adigu markaa hooyaday baa ku dhashay, marka adiga markaad inta telefoonkayga soo gelisay.